Canshuur ma dhihi karnee, baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay doodiina weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naas nuujinaayo. Sidaa ka warqabtiin, maalmahan waxaa noo socda dood ku saabsan canshuur ma dhihi karnee, baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay doodiina weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono, walow aan caqabado kala kulansannahay arrintaas, laakiin waa dadaalaynaa. Sidii ballanta noo ahaydna shacbiga Soomaaliyeed xaggiinana waa soo eegaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa xukuumadda inaan halkan baaq uga diro. Xukuumadda waa og tahay waxa laysku haystana, aaday u fahansan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, dadka shacbiga Soomaaliyeed shacbi wanaagsan weeye, waana ognahay, waana ka warqabnaa. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naas nuujinaayo. Marka waxaan rabnaa canshuurta ay dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan inay dhinaca dowladnimada ay aaddo, wasaaradda maaliyadda ay canshuurta qaaddo, khasnadda dowladda ay ku dhacdo, shacbiga Soomaaliyeed wax loogu qabto. Dowladnimo looma noqdo, madaxweynow, in saaxiibkaa aa qancisid. Dowladnimada waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliya dhana wada leh. Dadka qaarkood inay dowladnimada ku noolaadaan, ay dareemaan inay dowlad yihiin oo ay keligooda Soomaali yihiin, dadka kalena ay Soomaalinimadu dareemin. Waryaa bax Tanzaniya ka timid iyo waryaa bax Bortuqaala ka timid, waxaas dhan waxaa keenaya dowladda la kala xigsanaayo. Dadka qaarkood dalkaaba loo diidanya inay ku noolaadaan. Waxaas kullina waxaa sabab u ah marka benefitka uu dowladnimada ka helaayo kan kale ma helaayo. Saas darteed ninka muwaadinimo ma dareensanaba. Marka madaxweynow, dowlad fiicanaan kaaga fadhinaa oo midda aa haysid ahayn. Waxaana kaloo ognahay haddaan nahay mucaaradka in ninka villada hadduu galo oo miirka ka tegaayo, 24 sac been loo soo sheegaayo, laleeyahay waa lagu taageersan yahay, arrada adaa ugu fiican, adaa u sarreeya. Madaxweyne, waxaas been waayo lagu akrinaayo. Warka midka annaga kuu sheegaynaa sax ah, midka xaqiiqda ku salaysanaa sax ah. Warkeena italadeena inaad qaadato, yaa been lagugu gurin. Wax ku taageersan bannaankuuma joogaan, shacbi Soomaaliyeed oo ku raacsan ma joogaan. Warkaas si fiican u dhegayso. Dowlad wax ku oo leh, shacbigan wax u qabanayso ayaan kaaga fadhinaa oo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed ma qanacsana. Magaalada fakriyaa ka jiro, gaajaa ka jirto, dhibaataa ka jiro, ummadda waa wareereen. Waxaa la rabaa ummadda inay dhergaan oy wax helaan oy nastaan, dowladnimada ay fahmaan, dareen dowladnimo uu galo. Canshuurta la qaadaayana waxaan rabnaa, madaxweynehu, dalka inay ka muuqato oo dalkan la dhiso, wadooyin la dhiso, dadka koronto ay helaan, waxbarasho ku filan ay helaan. Dalkan isagoo dimuqraadiyad ka jirin oo sida aad sheegtay diktaatoriyad ka jirtay ilaa Raas Kamboniya, Raas Caseer, waxbarasho lacag la'aanaa ka jirtay, jaamacadaha lacag la'aan lagu dhiganayo, Gaheer University, jaamacaddii ummadda. Maanta laba qolba nin furto lacagaa la bixiyaa. Markaasaana la leeyahay macallimiin baa la qoray, arday baa kan loo yeelaya, 3000 arday baa waxbarasho waddankan dhan waxbarasho lacag la'aana wax loogu baranaya. Taasaan rabnaa u fadhino oy dadku wada gaarto. Waddankan dad badan kuma noolo, 15 milyanaa joogto. 15 milyan intaasaa lagu sheegaa, wax badan ma ahan. Lacagta waddankan soo gasho, deeqaa nala siiyaa, wax walbaa nala siiyaa. Ayaantaan weli haddana tuhun gaarba ay haayeen in deen hoosaad la soo qaaday aan dareensanahay. Marka magaalada fiirisid say wax u kala socdaan, magaalada Muqdisho lagu leeyahay 4 milyanaa ku nool, dabaqyada la dhisaayo lacag la shaqeeyey ma ah. Waa dareensannahay, waana ku guda jirnaa, caddeemaheedana waa keeni doonnaa. Tuhun badan baan nahayo, annaga wax ma qarinayno, waana sheegaynaa. Adduunka crisisa ka dhacay, inta dabaqa socdo, adduunyada kala socoto, boobka socdo. Madaxweyne, waa dareensannahay, dad wax fahmi karaan nahay. Waxaan ku leenahay cadaaladan kaaga fadhinaa iyo dowlad cadaaladnimo ka shaqaynayso. Mideeda kale, shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baarlamaanka cadaadis badan baa naga haysto, guddoonka cadaadisuu nagu hayaa.
Ma hadli karno, waana la caburinayaa. Taasna inaan la socotaan rabnaa, waana dagaalamaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Xaqiinaan u taagannahay, habeen iyo maalin waa u taagnaan doonna hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan u mahadsantihiin. Mideeda kale, waxaan la yaab leh saxaafaddaa la caburinayaa, saxaafadda dhibaato badanaa lagu hayaa. Madaxweynow, xukuumadda waxaan rabnaa saxaafadda in la fasaxo, saxaafadda in la maqlaan rabnaa, saxaafadda inuu warkeeda caddaadaan rabnaa. Caburitaanka ha laga daayo, dadku ha hadlaan, ha la nafiso, gaajo iyo hadal la'aan yaan la isugu darin. Aadaan u mahadsantihiin.
Intaada ka bixin, waxaad sheegtay canshuurtu inay tahay baad. Dabcan sidaan ognahayna, canshuurta VAT ee wadamada East Africa oo Soomaaliya ku jirta, Soomaaliya waxay noqotay midda ugu qiimaha yar ee canshuurta VAT ee markaasi rabto in wadankeeda ay ka qaado. Maxay tahay sababta aad ugu tilmaantay inay tahay baad?
Wariso, waa fiican tahay. Canshuurta laga hadlayo midda annaga inta marinay VATka la saaray ma aha. Canshuuro kale waxaa jiro oo kumbaniye qaado, dekedaa laga qaadaa, isbaarooyina meel walba taallo, meel walbaa wax laga qaadaa. Taas waay midda ay dadka diidan yihiin, annagana aan diidannahay. Dowladduna waa og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa ognahay. Middaas waay midda la raba in la doojiyo, qasnada dowladda ay aado. Ma aha midka annaga inta meesha baarlamaanka aan marinay, annaga kama hadlayno. Misha jiirooyinka ku jirto madaxweynaha aadu ula socdaa, qaar saaxiibadiisu ku qanciyey, qaarna dad kale kasii qanciyey. Middaas waay midda la raba in la joojiyo, ay dowladda aado haddii la qaadayo, haddii kalena dadka ganacsatada loo daayo. Aadaa u mahadsantihi.